Xarakaadka waxaa loo sameeyaa diin maaha, sababtoo ah 1400 soo xaraka ma jirin, ikhwaan, may jirta, may jirin. Waxaa ugu horreeyey wadaadkii Masriga ahaa, Allah u naxariistee, ee la odhan jiray Xasan Albanna, iyo wadaad la odhan jiray isagana Bakistani oo la odhan jiray Abulacla Almawduudi ayaa ugu horreeyey. Waana qarnigii 20aad wey. Intii ka horreysay marka muslimiintu ma shaqayn jirin miya? Dacwo ma wadi jirin? Waa wadi jireen. Marka ninka yidhaahda dacwadu ma socon karto in ururo aan samaysano mooyaane, wuxuu ku soo kordhiyey ummadda islaamka bidca ayuu kusoo kordhiyey. Rasuulkeeniina waa khilaafay. Inuu khilaafayna adilo badan baan u haynaa, dadkii laakiin maqli mayaan. Marka waxaanu ku nidhi waa iskhilaafsannahay ee kitaabka Ilahay u noqono, hay aan u noqono. Ayib, inaanan xarakooyin la samayn karin maxaa u daliil ah? Waxaa u daliila baanu ku nidhi, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. War kitaabka Ilaahay ee qabsada, xadhigga Ilahay qabsada, jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu. Bal u fiirsada masaladaas, wactasimuu bixabli illahi, war kitaabka Ilahay wada qabsada wey. Intaasaa ku fillayd ninkii carabi yaqaan. Haddaadan aqoonina jamiican baa lagugu daray, kulligiin wada qabsada hal mar ah xadhigga Ilaahay. Nahyi baa ka dambeeyay, waxa yihi walaa tafaraquu, tafaraaruqa iska ilaaliya, kala tegina. Ayib, kaasi daliil ma yahay mise maaha? Alla ilahay waaya ninkii Ilaahay uu ku hanuuniyo diinta, ya aayaddaas waxay ku filan tahay inay muslimiintu ay saa isu qabsadaan, soo garanaysa, oo diin wadaadaduna ay isgarabsadaan, qabaa'ilkuna ay isgarabsadaan, ya oo islaamnimada la isu garabsado. Ya ko waxaa ka dambaysa aayad qur'aana oo Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala: walaa takunuu min almushrikiin, ma astaqfir llah, walaa takunuu kaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. War ha noqonina sidii kuwii kala tegey oo kale. Nimankii Yuhuudda iyo Nasaaradii ayaa rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: iftaraqat alyahuud wannasaara calaa 71 aw 72 firqa. Soo ma garanaysid? Iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, nasaaradiina calaa 72 firqa, wasataftariqu hadihi alumma calaa 73 firqa kuluha fi nnaar ilaa waaxida. Ummaddan waxaa looga digay war sidii Yuhuud iyo Nasaare ay u kala kaceen oo ay shiyac iyo axzaab u noqdeen oo kale ha noqonina. Haddaad noqotaanna taasi cadaab ba idin keeni. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwii kala tegey cadaab cadiimay leeyihin. Marka kuwaas Yuhuud bay ahaayeen, kuwana muslimiintana waxaa weeyaan waa looga digaya, oo hadday meeshii Yuhuudda ay maraan haddee dhibaatadaas haysata. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi mushrikiintaa ku dayarina: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca. Mushrikiinta ha ka mid noqonina, macnaha iyagoo kale ha ahaanina wey, sma garanaysa. Min aladiina faraquu diinahum, kuwii diintooda kala kaxeeyey, wa kaanuu shiyacan, dabeedna axzaab noqday. Shiyac waxaa weeyaan jamcu shiica, shiicana waa koox wey, axzaab, shiyac, hadihi firqa wa hadihi firqa wa hadihi firqa wa hadihi firqa wa hadihi firqa. Qur-aanka ma iska akriyaynaa un, soo in la fahmo maaha. Wa kaanuu shiyacan buuri, kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Xisbi walba waxaa agtiisa yaalla constitutionka uu qortay buu ku faraxsan yahay. Waa soo marnay sheekh, odayaasha hadda halkan fadhiya waxaan u maleynayaa qaar soo maray, waa iska jiraan, soo ma garanaysa. Xisbi walba wuxuu leeyahay constitution buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa kada, muxuu ahaa, amiir buu leeyahay, maqar buu leeyahay, Yani meesha laga maamulo, amiir, naa'ib alamiir, shura, maxay ahayd, muxuu ahaa, wahaakada. Qolo walbana waxa ay meesha ku qorteen, constitution ku qorteen, ayay ku farxsan yihiin. Waxaa yaab leh, waxay ku odhan axsaabtu islaamigaan sheegaya anugu, waxay ku odhan: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ninkaan Ilahay kitaabkiisa waxaan wax ku xukuma gaal wey, soo ma? Innagu inaan isku xukumnaan u baahannahay marka ka wadaada ahaan, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi hal kooxa noqdo, waaxid, soo ma garanaysa? Kooxdaasina waa tantay masaajidka joogta. Kooxdaas waxaa ku jira dadka waaweyn, caruurta, uma baahna idan inaad kusoo gasho, ila axsaabta waa la og yahay, waxaa lagu soo galaa idan iyo tajniid iyo recruitment baa lagu soo galaa. Habka noocaas oo kale inta hab islaamiya maaha. Ilmaha yarka ah waa inuu jamaacada ka mid noqdaa, soo ma garanaysa? Wuu ku dhashay sunnada, waa ka mid. Yaa ka saaray? Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Soo ma garanaysa? Marka ha ka mid noqon la yidhi. Ilaahay wuxuu eedeeyey nimankii gaalada ahaa, wuxuu yihi: fataqatacuu amrahum baynahum zubura kulu xisbin bima ladayhim farixuun kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Aduu calaa kulli xaal nimankii odayaasha ahaa nagama yeelin. Waxaanu ku nidhi: war idinku maxaad daliishanaysaan? Waxay yidhahen: watacaawanu cala albiri wataqwa, iskaashadaa la yidhi. Hadda iskaashada dee muslimiinta o dhan baa loo jeedaa e, maxaa idinku agooni u noqoteen? Maxaa ummaddii uga dhex baxdeen? Soo ma garanaysid? Marka waxaa loo baahan yahay odayaasha waxaan ka codsan lahaa in wadaadada lala hadloo la yidhahdo: war hooy, ummaddii kusoo noqda, ummaddiinii kusoo dhex noqda. Markii horena baatil baa looga baxay, soo ma garanaysid? Iminkana baatil bay banaanka uga joogaan, inay kusoo dhex noqda baa la rabaa oo aanay wax gaara sheegan. Diinta inaan lagaa sheeganin baa la doonaya. War diinta yaan laynaga sheegan, soo ma garanaysid? Taasi horta waa masalo. Marka waxaan ka wada waxa weeyaan, adigu calaa kulli xaal nagama yeerin. Markaasaan su-aal weydiiyaan ku iri: wareerdhe, waxaan idin weydiiyey shaygan bahalkan ilaashanaysaan ee xisbiga ah, jamaacada ilaashanaysaan, inaad ilaashataan oo saa u ilaalisaan sidii ilmo carruur oo hadda dhashay, ma waajib bay idinku tahay? Ma sunna? Ma shay mubaax ahaa? Makruuh iyo muxaram? Inuu shantaasaa waxaa la yidhaahdaa waa shanta shay ee maaragtay qof kastoo mukalaf ah afcaashiisa kama baxsana shantaa. Waxa aad ku dhex jirto ama waa waajib ama waa sunna ama waa mubaax ama waa makruuh ama waa muxaram. Bal shantaa mid un saara baan ku iri. Jamaacadan horta shantaa kay tahay? Kulli waxaan u malanaya inaynan rumaysnayn inay muxaram tahay ama ay makruuh tahay, ee saddexda kale kay tahay baan ku iri. Ma waxaad leedihiin waajib bay nagu tahay sida salaada oo kale oo haddaan ka tagno waa ku dambaabeynaa miyaad leedihiin, mise wax kalaa jira? Waxay yidhaahdeen waajib naguma aha, sunnana ma aha. Ilaa waa ogyihiin iyagu, waxbay akhristeen mogta. Hadday yidhahdaan waajib wey, maxaa u daliila wey? Soo ma garanaysa? Sunna hadday yidhahdaan, maxaa u daliila wey? Waajibna naguma aha, sunnana ma aha. Haye, maxay tahay marka? Waxay yidhahdeen waa mubaax. Min famika adiinuk, anugu ma odhan, iyagaa yidhi. Soo ma garanaysa? Waa joogeen habeenkaas niman markii dambe wasiira noqday baa kamid ahaa, Shinaqow iyo muxuu ahaa rag badan, ilaa dhowr iyo 20 nin baa joogtay oo itixaadka. Bismi illah. Markaasa waxaan ku ihi: maa sha Allah, khayr Allah idin siiyo. Dadku inay cilmiga bartaan waa fiicanta. Markaasaa waxaan ku idhi: ha, hadday saas tahay oo ayna waajib idinku ahayn oo ayna sunnana ahayn oo ad mubaax tahay, waa fiican tihiin.
Waxaan ku yidhi in walaalnimada islaamka la ilaaliyo oo dadka muslimiinta ay waaxid noqdaan oo ay tacaawunaan walaalnimada islaamka, inama almu'minuuna ikhwa buu yihi. Walaalnimada in la ilaaliyo iyadoo ma waajiba, ma sunna, mase waa mubaax? Waxay yidhahen waa waajib. Nin walbaa garanaya te, nin walbaa garanaya, waa waajib bay yidhahdeen. Waxaan ku yidhi ilma adeerayaalow, haddaba annagu xisbigii waxaan u aragay inuu xaaraam yahay, maadaama idinku aada xisbiga u aragtaan inuu mubaax yahay, mubaaxa ka tanaasula oo aynu isla ilaalino shayga waajibka ah. Marka sax wala la ikhwaan. Jiniqow magaciisa muxuu ahaa sheekh? Waa ilaawe intuu siyaasadda Cabdiraxmaan ah. Wuxuu yidhi war mas'alo sharciya weeye e ha laga jawaabo, war waktina siiya buu yidhahda, waktina siiya. Ilaa yowmina haada jawaab ma leh. Jawaabtoodii suuqa aanu ka maqalnay waxa weeyaan idinkuba xisbi baa tihiin, la yidhaahdo Salafiya Aljadiida, idinkuba xisbi baa tihiin. Bismi illah, Salafiya Aljadiida la yidhaahdo, ma og tahay? Waa midi midi ku taag. Waxaa weeyaan saan yaallaa wey meesha ayna ka kacayn xagee soo xisbi naguma cayin ha idinkuna iyaguna waa xisbi wey, soo ma garanaysa.